Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqo iyo baraaro aad halkan kusoo booqatay, isbuucuna oo aad kuugu wacnaa. Alxamdulilaah, aniga isbuucaygu aad buu u wacnaa, mase isbuucyadeeda horta iraadaa ayaantan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacan baan u nastay. Mar kasta oo lasoo gaaro fasaxna waxaa soo dhiganayo, waxaan ku leeyahay mashquulka iyo dibad u baxa ku aadan wax kasta oo kale marka podcastiga laga reebo. Marka taa un baan ku maqnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, fasaxii oo soo gabagaboobaya dartii waan soo noqda, maasha Allah. Waa timide, maxaad sidee aan maqli jiray. Maadaama aan fasax ku maqnaa, xalqadan koowaad waxaan dooranayaa inaan uga hadlo mowduuc ku saabsan waxyaabihii aan soo arkay muddadii aan maqnaa oo aan, maashaa Allah, fasaxayga haystay oo nasiino iyo wax walba ay ii wehliyaan. Haddii aadan hore iila socon, waxaan dhowr mar podcastigan aan ku soo qaadnay oo nuga hadalnay laba qodob. Labada qodob oo weliba aad aan mar walba u xoojinno muhiimadooda dartood. Midda koowaad labadaa qodob waa in qofku muddo markuu joogaba uu wax cusub tijaabiyo, oo wax cusub barto, oo wax cusub, ma aragtay, explore gareeyo. Tan labaadna oo aan markasta iyadana ka dhawaajiyo waa xilliga qofku asaga garanaya ay u tahay, waa xilliga uu fasax yahay. Goormee fasax la noqdaa? Qofku hadduu arday yahay, waxaan ognahay wadanku raba ha joogee, xilli fasaxeed heer walbaba leh inuu jiro ayaan ognahay, hadduu qofka dugsi dhexe dhigto, hadduu dugsi sare dhigto iyo hadduu jaamacad dhigtaba. Waxaa taa la mid ah qofku hadduu shaqeeyo. Taa wax yar baa laga yaabaa in lagu kala duwanaa karo wadamada, laakiin inta ugu badan dadku markay shaqeeyaan fasax xilli ah bay helaan. Xilligaa fasaxa ah waxaan sidoo kale ku soo celcelinaa, way wanaagsan tahay intuu qofku sariirta uun iska dul saarnaa lahay, wax allaale wax rabtaa ahaatee, inuu wax asagu uu ka walwalayo waliba markaa leeya curious uu ahaay, wax uu rabay inuu ogaado, inuu qofku ha qabtiro curiositygiisa, wax uu islahaa alla waxaas inaan ogaado jeclaa lahaaya, buuggaa inaan akhriyo jeclaa lahaaya, mawduuca inaan wax ka ogaado jeclaa lahaaya, waxaa inaan tijaabiyo jeclaa lahaaya, wadankaa inaan booqdo jeclaa lahaaya. Yaa intaa oo waxyaabada kala duwan qofka ka dhex guuxaydo intuu waxbarashada ku jiro ama shaqada ku jiro, waa marka uu ka faa'iideysan karo goorta uu fasaxa leeyahay. Run ahaantii weliba waxaan arkay aadanaha cajiskiisa dartiise in waxyaabo badan kugu soo dhacdhacaya markaad shaqaynayda ama waxbarashada aad ku jirtay inaysan rabinba inay kugu soo dhacaan goortaad fasax qaadatay, oo fakataxyaa inaad waxaa rabtaa un u dhexaydi taleefanka wax yar ii scroll, wax yar waxaan kuleeyahay wax ii daawo, xoogaa haddaad wax akhris ku daraysa ku dar, yaa dhankaaga diinta xejiso, bes intaa iyo cunnada ha isku kay saarnaato. Taana wax ma noo noqonaydo, waa mida ka wada dharagsannahay. Sidaa darteed yaanan aad kuugu dheeraynin taa ee sidii caadadeyda ahayd fasax kasteeto goortii aan galo waa inaan khibrad un maaragtay aan ka soo celiyaa oo aan wax igu soo kordhay ay jiraan. Marka taa ayaan maanta halkan kugula wadaagayaa. Waayihii ugu dambeeyeyba waxaan xiiseynayay wax kasteeto oo shuqul ku leh oo lagu qabto oo lagula falgalo inuu qofka jirka ka sameeyo. Gym bay noqon kartaa dabcan, saa ognahay sport sida noocyadeedu kale kale noqon kartaa. Intaaba anoo xiisadeeda ahayday, haddana waxaa si khaasa aan usii xiiseynayay inaan wax ka ogaado waxa loo yaqaano Hyrox. Taa wey marka mawduucu maanta. Hyrox ma maqasha adiga? Hyrox waa tartan gudaha lagu sameeyo oo saa ogtihiin outdoors iyo indoors ay kala leeyihiin sport sida la sameeyo. Waa tartan lagu qabto mar walba indoorska, waa fitness race oo indoors ah. Muxuu ka kooban yahay? Si kooban ayuu run ahaantii u samaysan yahay, oo wuxuu ka kooban yahay 8 kilomitir oo orod ah iyo sideed station ama sideed waxyaabood oo la qabanayo ayuu ka kooban yahay. Waa labada qaybood baa laga yaabaa inaad isleedahay, balse waxa cajiibka ku ah oo xitaa tartamada caadiga ah orodka uu igala duwan yahay aniga intaan soo arkay waa in awooddaada barta ugu sarreyso ay gaari karto la tijaabinayo, oo qofkii 1 kilomitir kasta markuu ordaba waxaa ku dhex jiro hal station, oo waxaa laga yaabaa in la dhaho riix biraha. Dumarka oo kale waxaan u malaynayaa ilaa 130 inay gaarayaan waxaa la raba inay riixaan, miisaan ay riixayaan, sled pushka la dhaho. Haddana 1 kilomitro kalaad ordaydaa. Marka intaas orodi waxaad soo jiidaydaa Kii haddaad aad riixdo mid u dhow ayaad soo jiidaydaa oo xarig adigoo adeegsanaya 1 kilomitir tir ayaa haddana ordaysaa. Haddana waxaad samaynaysaa bahaladan skiingka la dhaho mid ka mid ah. Iyo sidaa ayaad sideed waxyaabood oo kala duwan oo isku nooc ahayn oo mid walba awoodiisa gaarka ah oo u baahan yahay ayaad qabanaydaa, adigoo 8 kilomitirna la rabo total inaad oradi. Kadibna dabcan waa qofkii ugu horeeya oo intaa wakhtiga ugu yar ku qabto. Marka wakhti ayaa lagu xisaabtamayaa marka laga reebo in qofkii hawsha uu qabanayo. Oo sidaad ogtaa, tartanada qaar waxaa laga yaabaa inaan waqti waxba lagu xisaabtamaynin, in ciddii un kow gasho un ay muhiimadu tahay, laakiin kan waqtigaasaa lagu xisaabinaya. Qofba qofku ka waqti yar yahay oo uga hormaray goosha, dabcan asagaa kasoo horeeyey. Okay, Hyrox marka waa kaas, cid kasta ayaa dheeli karto. Marka fitness inkastay ku daba jirto, haddana waxaan arkay fit dhaafay inuu qofka noqdo uma baahna si uga qayb galo, oo qof kastana waa loogu talagala run ahaantii, oo xadidaad ma lahan da'da loogu talagalay. Waa sports cusub oo muddo aan dheerayn ka hor la bilaabay run ahaantii, 2016-dii, 2017-dii camal oo bilaawday. Asagoo muddadaa aadka u gaaban haddana sportska uu jiritaankiisu yahay, haddana aad ayuu adduunka u qabsada run ahaantii, oo maalinba maalinta ka dambeyso intii wuu kasii baaxad weynaanayaa. Intaa marka waa koobid yar oo ku aadan Hyrox wuxuu yahay. Waa isla garana, soo maahan? Hadda marka waxa aan raba inaan kula wadaago just un Hyrox keliya maahan, ee waa Hyroxka tijaabintiisa marka laga reebo oo aan qaybo kala duwan ka tijaabiyey muddadii aan fasaxa ahaa iyo xoogaa ka horreeyeyba. Intaa marka laga soo tago, waxa aan maanta rabo inaan kaala wadaago afar qodob waa daawashadii aan u daawasho tegay Hyrox World Championship oo lagu qabanaya Stockholm. Tartankaa oo socday 4 maalmood ayaan daawashadiisa aan u tagay oo aan si wacan usoo daawaday. Afar waxyaabood ayaanan isleeyahay run ahaantii waan ka soo bartay oo ay tahay inaan dabaqo, sidoo kalena ay tahay bulsho weynteenna Soomaaliyeed waa in aan dabaqnaa. Haddii aan qaarkeen ku dhaqmaana, waa inaan baraarujinaa si bal loo dhaqangeliyo. Mawduuciga afar ayuu ahaa doonaa. Afartaasna sidii aan sheegay waa waxaan ka soo helay, waa waxaan u kuurgalay, waana wax aan soo bartay. Saa weeye. Marka noo bilaaw qodobka koowaad oo aan run ahaantii daawashada World Championship markii la qabanayo, qof kasteeto oo adduunweynaha waxyaabahooda daawada wuu arkaa. Waxa aan mar walba qodob aan si khaasa aan usii jeclaysto markasta waa organizationka iyo qaabka wax loo diyaariyey meesha ummadda laysugu yeeray. Waxaan arkay qolobo qoladay uga taxadar badan tahay oo ka habayn og tahay inay ka qurux badan tahay meeshu, hadday noqoto maamulkeeda, hadday noqoto siday wax isku daba raacayaan, hadday noqoto maaragtay ummadda meesha kasoo qaybgalayda xitaa iyo qaabkay u dhaqmayaan. Organizationka guud ahaantiiba run ahaantii wuxuu ku jiraa waxyaabaha annaga Soomaali ahaan markaan meel isugu imaano aan u yaraysano, laakiin ay tahay in koowaad laga dhigo oo mudnaanta la siiyo. Tartankaa qabashadiisa ummadda fadhiday waa intaa oo kun oo kumanaan odada ayaa kasoo qayb galay. Ayadoo saa ay tahay, haddana tartan la tartamayo, haddana kooxo kala duwan ay tartamayaan, haddana da'yaal kala duwan ay yihiin, haddana ay usii dheer tahay in waqtiyo kala duwan la tartamayo, haddana la rabo dadkaa tartanka loo qabanayo gudahooda, hadday noqoto ummadda maamuleedo, la rabana dhaqdhaqaaqa, sababto tirada badanna dhibaatada kaleona haysato waxa weye mararka qaar inay ummaddeena tirada ka badato wax wada qabanaydo, dadku inaad moodaba inaa hal iyo laba iyo saddex iyo afar lagu dhex tuuro bis inay meesha ka dhex muuqdaan, haddana wax kasta siday isku raacayaan aad yaabaydo. Marka dhankan organizationka intaanan teena aan u imaan, labaan rabaa inaan u kala qaado. Qaybtii aan arko, maasha Allah, aan si fiican maaragta uga helayay aana u dhuuxayay markaan meesha fadhiyey. Mid waa midda koowaada horta ummadda soo gelayda hadday tahay oo la rabo iridka inay kasoo gasho, hadday noqoto meelaha wax lagu dhajiyo, hadday noqoto wax allaale iyo wixii la xiriiro maaragtay tartanka qabashadiisa oo goobta dhan loo baneeyay asaga. Waxaad arkaydaa dadka iridka taagan oo tikidyada qabanaya, hadday tahay weliba dhalinyaro yar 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 ah, hadday tahay dadka wax u kala tilmaamaya dadka, hadday tahay meelihii la fariisanayay, iyo hadday tahay weliba waxaa la cajab waxay tahay ummaduhu markay arkaan maamulka sida loo saramariyey iyo qaabka oo loo hagaajiyey wax, waxaan is irahdaa waxayba ka qayb qaadataa show dadku say u hagaagsan yihiin, ummadda meesha imaanaydo siday u hagaagsan tahay marka loo yimaado, qaabkay shuruucda u raacayaan, qofku wuxuu cunay inuusan tuureen, meeshuu rabo inuusan fariisanaynin, inuusan qaylinaynin, cid haddii isku hor aadisa inuusan dagaalamaynin, intaa oo kun oo qof ayadoo leeyahay. Run ahaanti waa wax cajabtooda leh.
Annaga marka Soomaali ahaan xaggee naga soo gelaydaa? Waxaan isweydiiyey maalintii weliba anigoo meesha fadhiyo waaye oo maaragtay saa indhaha u eegayo, waxa ugu weyn oo aniga Soomaalideena aan qabsano, aniga inta khibradeyda ah, waa arooska. Macquul dadka maaragtay waxyaabo kale ka waaweyn in la qabto ummadaha kale, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo wax kale, laakiin intaan anigu arkay aroos a ugu weyn wax la qabanayo oo dadka ugu badan ay kasoo qayb galaan Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa ciddu 300 ilaa 500, 700, waxay ku xiran tahay ciddu inta qofay wacaneede, oo qof in la wada waco. Markii la wada waco, waxyaabaha cajiibka ah oo arkaydi waxa waaye in organisation la-aan ba ay jirto. Wax isku dhisan iyo wax kala socdo iyo wax kala dhaqaaqayo midna ma jirto. Arooskii markuu bilaawdo ilaa markuu ka dhammaado waxaa lagu hayaa marka ummaddii war kala sikadaay, weelka cirka duulayo, haddaaba laba qof isdilinaa nasiib leenahay. Run ahaantii waana xaqiiq oo cambaareen un igama ahan. Waxyaabaha dhanna waxa keenay barta ay wax ka dumeen waa marka koowaad organizationka. Hadduu organizationka iyo ina wax marka horeeto la habeeyo laga dhintay, everything else kalena waa raacayaan. Mar walbana waan ka dhex aragnaa aroosadeena. Raashin qaybinta ka mid ah, waxaa ka mid ah ummadda sida loo fariisinayo, oo waxaa ka mid ah qaabka ay aroosku isku raacayo, hadday noqoto dadku si usoo galaan, hadday noqoto wax kaleeto. Wax kasteeto marka hore lama sii habeeyo, marka hore ummad looma magacaabo, haddii loo magacaabona loogama dambeeyo. Intaa marka waxay keenaysaa in wax isku dhex daataan. Marka taa run ahaantii waa qodob aan isdhahay walle tan waxaan u baahannahay inaan qaadano, sababto intaa oo kun oo qof haddii saa loo maamulayo, annaguna waa maamuli karnaa. Graduationadeena la mid ah, waxaa la mid ah sidoo kaleeto eventyadii riskahan qabsano. 10 qof oo annaga haddaan meel isugu imaano waa la yaabaya. Waxaad moodaa inaa laysla soconin, waxaad moodaa in laiska hor imaanayo, waxaad moodaa inaa cirka loo wada qaylinayo, waxaad moodaa inaysan wax israacaynin. Marka iyadoo waxaan ku leeyahay alxamdulillah calaa kulli xaal, xaaladdu ah bay waxnoo kala dhammaadaan. In marka ay halkaa qodob ka jiro aan u baahannahay inaan xoojino. Tan labaadoo isla organizationka aan ku dhex arka waxay ahayd isla dadka wax loo qabanayo qaabka laysku raacsiiyey. Dad yaroo kooban aa dhex taagan dadka. Waxaan ku dhahay cid cid kusoo darsamaysa. Teeda kale waxaan israadaa mararka qaar xitaa aroosadeena markaan ku dhex arko, maxaan isku sheegnaa? Waxaa maanta arkaydaa qofka qof wax usoo sheegayo, qofka qof wax dhahay. Waxaan isdhahaa waxaan maxay tahay maanta laisku daldalayo oo qofka 10 qof oo aa shuqul ku lahayn inay goobta ka dhex muuqdaan xilligaa ayaad arkaydaa goobtii ka dhex muuqdo. Just un dadkii loogu talagalay inay hawsha kala maamulaan maahan dad kale oo ka dhex muuqdo goobtii qofkan wax u sheegaya. Marka taa kama dhex muuqan meesha. Dadkii waxaan ku leeyahay funaanadaha xirnaa oo barta gudaha loogu sii talagala tartanku markuu dhacayo weliba inay u fiiriyaan dadka tartanka loo qabanayo qaabkii inay la rabo inay wax u sameeyaan. Ummaddii meesha fadhiday unbaa ka dhex muuqda stageka, ummaddii kalena idabtoodii u fadhiyaan, ummaddii kaleeto cid u gudbayda halkaa ma jirto. Marka maasha Allah, qodobka waa qodobka koowaad oo aan aad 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 uga helay. Meelaha aan ka qayb galana run ahaantii qalbiga uga duceeyaa ummaddii si fiican waxooda ay u habaysan yihiin, ummaddii kalena qalbiga uga duceeyaa oo waxaan iradaa Ilahi subxana watacaala u sakhro kuwii aysan u habaysnayn, sababtoo ah waa ayagoo xanaaqsanay ka tegayaan meesha. Annagii u nimidna waan ka xanaaqaynaa, waxaan ka xanaaqaynaa waxsay u kala daadsanaayeen. Waxaan leenahay yaa meesha anoo maraaya baa laygu istaagay, meesha anoo maraaya baa laygu qayliyayaa, waa lay dardaray. Marka labadii dhinacba waxay ku dhammaanayaan xanaaq. Marka Ilahi subxana watacaala hanoo sakhro. Waa qodob aan habay karno. Weliba muslin ahaan markaan usoo laabano, waa waxyaabaha la rabo run ahaantii inaan si xoogan isaga xoojino, sababta qofkii biniaadanka diinteenna iyadoo na siisay inaan wax walba sidaa kow laba saddex aan u samayno, haddaan wax walba isaga keen dhex daataan dhibaatadeeda leedahay. Taa halkaa ayaan uga baxayaa. Qodobka labaad oo aan aadka aadka uga soo helay oo aan la soo cajabay run ahaantii waa qodob ku saabsan dadka tartamayay. Daawashadaa aan daawaday waxaan ogaaday jirkeenna ilaa inta awood Ilahi subxana watacaala uu siiyey oo aanan ka faa'iidaysanaynin. Waxaan dhowr maro kala duwan meelo ku arkay in baaritaano kala duwan la yiraahdo maskaxdeennu siday u ballaaran tahay, kaale iska arag awoodda ay leedahay, wax la tiri kara maahan. Isticmaal ahaan intaan maskaxda ka isticmaalayna waxaa la yiri 100-ka percent tahay, 10% ka mid ah ayaan isticmaalnaa. Sidaasoo kaleeto maanta dhaweeta markaan tartanka daawaday waxaan ogaaday jirkaygan inaan 10% midha ka isticmaalo. Awoodda jirkeenna inay aad u fara badan tahay, laakiin isticmaalka aan isticmaalayno in uu show 10-kii percent maskaxda jirkana 10% aan ka isticmaalno. Keenna ugu wanaagsanna show uu yahay mid gymka taga un oo intaa aysan wax badanoo kale noo dheerayn.
Mana lihiyo, ma aragta, aad nooma cambaaraynayo, maasha Allah. Waxaan irahdaa ummadeena mararka qaar inaan diinteenna ku hogannahay, oo laga yaabo qofkii inuu Qur-aankiisa akhristo, waxaan ku leeyahay salaadihiisa tukado, masaajidkiisa ka qayb galo. Intaa ummadeena mararka qaar waxaan isdhahaa, intaasaa niyadda xoogaa ii dhista. Waxaan isdhahaa balshib iska dhe, balshib iska dhe, maasha Allah, meelo fiican oo kalena waan ku mashquulsannahay. Marka ummadda yaana wada dhihinyaa, laakiin waxaan arkay qof waqti usoo haray oo wax qaban karaa marmarka qaar inuu waxyaabaha qaar uu jirkiisu awooddaa u leeyahay inuusan aaminsanin, inuusan lahayn. Qodobkan marka jirku intaa isagoo tahay, annaga maxaa naga reebaa? Marka qaar isweydiiyaa. Tartamada markii aan daawado, waxyaabaha aan arkay, khaasatan tartanka hadda maanta dheed markaan daawaday, waxa aan arkay wuxuu ahaa in khuraafaad badan aan aaminsannahay la xiriiro jirka. Waxaa ka mid ah da'diya aa kusoo xirmayda qodobka ii xigaa usoo socdaaye, laakiin da'dii annagoo ku xirayno inaan niraano may jirku hadduu da'daa gaaro wax ma qaban karo. Tan labaad, waxa maanta iga soo yaabiye waxaa ka mid ahayd dadkii tartamayaasha ahaay. Dhowr group baa loo kala baxshay. Hal group-ba waxaa jiro elite ah, waxaa ku jirtay gabar uur leh oo weliba tartamayday. Markii elite-ka groupka ay tartamayeen dumarka keliya ah, laba laba laiskula jiray, ayay ayada iyo gabar kale isla jireen. Gabadha kale uur ma isa lahayn. Waxa aan la cajabay ayay ahayd inay ayadoo uur leh inay tartanka ka qayb galaysay. Khuraafaadka annaga waxbuu naga soo galaa. Marka wuxuu naga soo galaa, waxaa la aaminsan yahay hadda gabar dumar hadday uur leedahay ha isdhaqaajin, waxaa waxaynin, bismillahi raxmaan raxiim, haddaad boorso kor u qaadi bes weeye, haddaad wax kala qaadi saas weeye. Ummadaha kalena ayagoo uur leh ayaa gym-ka ku arkeedaa, ayagoo uur leh oo ordaya arkeedaa, ayagoo uur leh oo alaab sida arkeedaa, wax dhibaa kuma jiraan. Saastii aanba intaa aanba la yaabanaaye, markaan arkay tartankii elite-ka ahaa inay ku jirto, ay ka dhigantahay inay soo gudubto qof uur leh, wallaahi I was shocked, been ma sheegayo. Aad baan ula cajabay oo waxaan iri, maasha Allah, jirkeenu show awoodiisu badana. Dadkaa kala duwana tartamaya waxaan arkay rag iyo dumarba lahaa, markay tartamayaan jirka iska caabinta badan oo u samayn karo qofkiiyo intuu orday oo orday oo orday, weliba 8-da kilomitr markuu ordayo, orodyada kale ka dhedheer dabcan oo wax badan la ordaa, haddana saasay tahay orodkii uu qofku soo orday inuu ku xijinayo bir culeyskeeda aan la qaadi karin, inuu ku qasban yahay inuu qaado, inuu la boodo, inuu bootin sameeyo, inuu waxaan ku leeyahay mashiin kaloo saas loo riixayo la jiidayo inuu sameeyo, iyo intaa oo kale wax ku dhex jirto intii aan la gaarin orodka kale inuu u baahan yahay inuu sameeyo. Haddana orodkii markuu soo dhameeyo, mid kaloo midka ka duwan inuu la fariisanayo oo nasiina aan lahayn dhexda. Intaa oo dhan markaa fiirsanaya waxaas iri, maasha Allah, jirkeenna Ilaah subxana watacaala awooddaa wuu siiyey, laakiin tababarkii baa naga maqan oo dhankaa waan ka gaabinay. Khuraafaadka dartii uga gaabino, afaaro kale uga gaabino, qof kasta hee tiisa isagaa og. Marka jirku awoodda wuu leeyahay, laakiin maskaxdu haddaysan aaminsanayn, si kastuu jirka awoodda u leeyahay waxba ma tarayso oo waxba ku qabama qofkii. Taa waa taa. Midda saddexaad oo ayadana sidaa oo kale aan ula soo cajabay oo khuraafaadka soo hoosgalaydo waa in da'du aysan cudurdaar ahayn. Da'du cudurdaar maahan, ya aan isla qabana taa. Horey ayaan xalqad dhan uga hadlay oo ku aadan da'da, balse waxay ahayd waxyaabo aan akhriyey ama aan daawaday. Maantay markaan soo daawado tartankii, waxaan indhahaygaa ku arkay koox la dhahay 60 sano iyo intii ka koreyda waaye, isla tartankii ku tartamayaan. Halka wuxuu u dhexeynaa farqiga waxa waye dabcan miisaanka waxa ay qaadayaan. Waxyaabaha kale dhan isku waxay sameynayaan, laakiin miisaankiyaa laga dhimaya ayaga oo ay jiidanayaan iyo midkay riixayaan, maadaama la ogyahay qofkii in korkiisi awooddii inuusan lahayn caadiga aheedoo qofka caadiga hore u lahaa. Ayeeyo iyo awoowe ayaa ka buuxay, wax kale ma dhihi karo, oo meesha markay ordayaan aad u jeedi. Haddana waxaan ku leeyahay dhiiranaanta ka muuqato, firfircoonida ka muuqato, sida waxaan ku leeyahay ay tillaabada u qaadayaan, aad leedahay kaale iska arag, walle da'du ima celinaya, maskaxda ay celiday yaa aan isku raaci lahayn haddii aan isla daawo lahayn. Taa marka da'da ku dheeraamaya sidaan sheegay oo da'du cudurdaar ma ahan. Maamo waxaa jirtay dadkii aan daawanayay ka mid ahayd oo si khaasa run ahaantii aan u duubay oo weliba aan uga helay. Waxaan kuleeyahay mal ayadoo lagaa taga ma maqli jirtay ummadihii si fiican ay u carareen oo waxaan kuleeyahay howlahooda qaybta saddexaad, qaybta afraad, qaybta shanaad sii marayaan, tartiibteeda un labadeeda xabad shiidanayday. Waxaan kuleeyahay tartiib tartiibteeda u nasanayday, aan si wacan si wacan si wacan aan usoo duubo. Waan xasuustaa anigoo u bogsanaa, maasha Allah. Haddii hareerahaagu xitaa ay cararaan mararka qaar oo ay siday tahay, waa inaan xasuusnaana horta isla barbardhig inaan dayno.
Waa inaan sidoo kalena xasuusnaanaa qof walba tiisuu ku socdaa, da'deedii ku socota marka la tartamaya. Marka da'daada waxaa laga yaabaa qof 60 jiray, qof 65 sano jira inay kala duwan yihiin, 68 sano inay kala duwan yihiin. Marka si qurux badan oo aan ku dheehnayn, maaragta, oo stress ku dheehnayn ayay hawsheedu u qabsanaysa. Run ahaantii aadaan uga helay, waana qodob aan aaminsanahay mar walba niyadda inaan ku hayno. Wax allaale waxay rabaan ha ahaadaane, wax aan tijaabinayno inaanan da'da cudurdaar uga dhigin, hadday maskaxda tahay sidii xalqadii horaan ka hadlay iyo hadday jirka la xiriirto sida tanoo kaleba. Qodobka afaraad yaa kana ugu dambaysii raba, laakiin hal xabo kaloo shanaadan aan xasuustaan ku darayaaye. Qodobka afaraad, daawashadii aan daawanayay sidoo kale waxaan soo arkay in istaageeriddu, in laystaageeraa in mar walba loo baahan yahay. Kow, ta labaadna, run ahaantii lacagna kuguma fadhido, wax kalena kaa goosamaydo, intaad ahayd ka yaraamaydina inaa wax taageerti. Sababta taageeridan u qaadanaya tan weeye: waxaan arkay tartan kasta oo la galay, hadday tahay kuwii 65-ka ahay, hadday tahay qoladii elite-ka ahayd iyo hadday tahay qolada pro-ga oo xaaladoodu wacantahoo, intaaba koox walba tartan markii la qabto waxaan wada ognaa aniga adiga qof inuu ugu dambeynayo. Haddii laba laba loo tartamayna, laba qof inay ugu dambeynayaan. Intii tartan oo aan daawadana, waxa aan la soo cajabay oo aan ka soo helay waxay ahayd markii la dhammaaday, qofkii ama labadii qofoo gashay dadka ugu dambeeyey stageka looma banayninoo dadkii dhan ma isa kicin, bartii baa la fadhiyaa. Waxaase intaa kasii daran iyadoo loo jeedo qofkii koowaad inuu galo, sababta koowaad marba ugu xiiso badane, koowaadka inuu galo, labaad la galo, saddexaad la galo, 15 qofaan lagu tartamaa markasteeto, marka laba labada laiskula jirjiro iyo marka da'da leeyahay iyo marka kaleba. Dalaq markii gooshi la wada dhaho, ummadihii ay dhammaadeen, hal qofaa noo dhiman oo waxaa laga yaabaa inuu soo marawayo qaybtii afaraad oo ay u dhiman tahay 4 kilomitiro orada iyo afar stationa u dhiman. Waxa aan la cajab waxayd in loo sacbinayo, weliba sacab ka sacab badan run ahaantii kuwa horeeto, sacab aad moodi qofkii inuu koowaad geli rabo, sacab waxaan kuleeyahay dhiirigelin khaasa xambaarsan, mararka qaar loo istaagayo, sidoo kalena dadka aysan meesha ka kicin oo ay fadhiyaan. Waa waxyaabaha run ahaantii aan ka dulboodno oo aniga aan aaminsanahay oo aanan macno weyn aan u arkin. Mar haddii wax la sameeyey, qofka koowaad galaa noo muhiima, labaad galaa noo muhiima, saddexaad bes, inta ka dambayso waa khashinka ha raacaan. Aadanaha dhanna waaya umaleynaa, Soomaalidana khaas uma sii ahanoo saa ognahay jaraa'idiyada xitaa ma la sheegaa umaleynaa dadka ugu dambeeyo. Balse qofku live markuu u fadhiyo oo weliba dareenkaaga uu dareensan yahay oo muuqaalkaaga u jeedo oo codkaaga uu maqlayo, in aad intaa maaragtay ku taakuleydi, wax lacaga kuguma fadhido, wax aad ahaydna kaa yareemaydo, inay ku qiimo weynaysiisa maahane, oo ay tusto inaad qof qalbi wanaagsan tahay, qofkaana ay u noqoto xoog u ku ordo. Dadkii gabadhii uurka laheyd hadaad ka dhawaajinayay, labalaba laiskula jiray, gabadhii uurka laheyd iyo gabadhii kala dhammaadka galeen, 15-ka qof ayaga ugu dambeeyeen. Ayadoo ay saa tahay haddana si wacan baa loogu sacabiyey. Kuwa da'da ahayd qof baa ugu dambeeyey, waa loo sacabinayaa. Kuwa oo elite-ka ahaa igu darnaa, qof baa ugu dambeeyo. Ilaa meel haddaa dhahna annaga maanta annaga dhamaan wada ballamayno, qof baa nuugu soo dambaynaya, qofaa nugu soo horeynaya. Isla sidaa oo kale ayaa run ahaanta si wacan loogu sacabinayay. Waana dabeecad ay wanaagsantahay qofku inuu daa'imo. Ummadda kale hadday ka kacdo qof oo ay taageeri weydo, inaad hubido adigu inaad taageerto. Haddii loo sacabi waayo, inaad hubido adigu inaad sacabidi. Haddii lagu wada qoslo, adigu inaad intaa indhaha la raadsato qofkii inaad tusti in aadan ku qoslaynin. Haddii loo qosli waayana, in aad adigu intaad indhaha maaragtay wejiga saa ugu nuuxisay qofkii aad tusida inaad u qoslayda adiga. Wax loo dhigaa ma jirto. Wax qof bini aadana loo hadideeyena wax ka qiimo badan inay jiraan in umaleemaa inaad qof shidaalkiisa noqoto. Dabeecadda sababta aan si khaasa ugu soo dhigay waa tan Soomaalideena weliba aan usoo noqonaya mar walbee. Badanaa waxaa laga yaabaa haddii nala fiiriyo Soomaalidana tiro intaan la egnahay iyo inta tartanno la yaqaano, maaragta, kaal iska araga ka qayb gashaa inaysan isla ekayn, sax? Ayadoo saa tahay, waxaan israadaaba qodob ka midaas qodobada qaar baan ugu dhiira la'nahay mararka qaar inaan Soomaalideena aan tartanada ka qayb galno, waxyaabaha qaar tijaabino, meelaha dhan ka dhacno. Waxaan kuleeyahay meel walba dhex taaganahay oo wanaagsan dabcan. Waxaan is iraadaa waa qaabka aan iskula dhaqanno haddii aan guulayso weyno. Xaggeen u wadaa? Waxaan u wadaa tartan orod aan dhahno ay qof nooga qayb gala, soo maahano? Qofkii koowaad maba gelinba, dhammaaduu galay. Ayaana hore si fiican baad u xasuusataan gabar tartanka ka qayb gashay, dhammaadka gashay. Mowduuc kalea laga hadlayo oo ahay oo waa la macnaha qofkii la diyaariyey maahan, qof kalea lasoo diray, kaasoo dabcan valid ah. Anigu waan aaminsanahay qofkii la diyaariyey in lasoo diro, qabyaalada iyo waxaan kaloo qurunka nagala dhex saaro. Balse waxaan u socda waxay tahay xitaa qofkii la diyaariyey hadday ahaa lahayd yaa wiil iyo gabarna iyadoo ee loo fiirinaynin. Waxaan anigu hadda sii qiyaasayaa Qofka ugu dambeeyo tartankaa soo gala goosha hadday tahay, tabti loo fiiqaa loo fiiqayaa, lagu shactiraysanayaa. Tartanka quruxda hadii laga qayb gala waa la mid, oo waxaan ku dhahay midka Qur-aanka hadii laga qayb gala waa la mid. Maasha Allah, ka Qur-aanka ugu sidanaaba maleyna oo koowaad aan u badannahay, laakiin asaga haddaan boqolaad galno naloo daymaa. Marka hore waxaa leeyahay, maxaa doonta marka hore hadaad waxba isku haynin? Taana run ahaantii waa qiyam aad u hooseeyo oo qofka biniaadanka wuxuu ka dulboodayaa markaa oo aan iloobaynaa in uu qofku isku dayitaan sameeyey inay guusha qayb ka mid ah tahay. In dhammaadka uu galay wax dhiba kuma jirto. Waxaa laga yaabaaba haddii dhiirigelintaa qofka la dhiirigeliyey inuu intuu xoog ka qaado uu soo laabto sanadka dambe. Waana sababta show kala saarto ummadahan qaarkood oo kale inay yiraahdaan oo aan aragno, weliba yiraahdaan keliya yaana dhihin, aan aragno qof kule 7, 8 jeer ayaan tartanka kasoo qayb galay, oo laga yaabo sanado inay u dhexeeyaan. Dadka orda haddaad fiiriso waa arkaysaa qof kule sanadka koowaadaan tartamaysaa koowaad geli waaye, labaadaan tartamaysaa geli waaye, saddexaadaan tartam, sanadka toddobaadaan ku guuleysta. Annaga nagalama helaya qof inta soo laabanayo. Xageena ka timaada? Anigu isleeyahay waa meelo badan ka timaada, laakiin tan waa mid ka mid ah. Waa mid ka mid ah in qofkii dhulka lala galo oo la yiraahdo, "War meeshaan waa isku ceebaynaydaa ee cagtaada ha isku dhigin. Dadkan mujeedimiya intay la eg yihiin? Dadkan mujeedimiya say u ordi karaan? Dadkan mujeedimiya say u boodi karaan? Dadkan mujeedimiya Qur-aanka say u akhri karaan?" War bal u kaadiya, wax isku dayitaanka micno sameeyo. Qofka cashir uu kasoo baranayaa, hadduu u bagi waayo faraha ka qaadan, wax dhibaa kuma jirto. Laakiin run ahaantii waa qiyam iyo dabeecad iyo maaragtay iyo habdhaqan aad u hooseeya haddii lagula dhaqmo bilcagsigaas mar walbana aan sameyno qofka la fiiqanayo. Haddaan san kusii soconno, South Korea lamid noqonaynaa, oo South Korea waxay ka mid tahay wadamada extremeka ku ah ee dadkoodu inay wax gaari waayaan. Hadda waxaa socda tartankii cayaaraha oo adduunka, soo maahan? Wadan kasteeto wuxuu rabaa isagu inuu ilaa intuu fogaan karo inuu fogaado oo qarankiisa uu galo gudaha, soo maahan? Haddii aad la socoto sportiska, wadamada ma la wada gelaya dee, waa laswada ogyahay, waa la kala xoogan yahay. Orodka caadiga, tartanada caadigana saasoo kale waa lagaa khatarsan yahay mararka qaar, dhibna ma lahan. Saasay tahay, wadamo badan ayaa intii laga guuleystay weliba iyagoo soo dhawaaday caadi u aqbalay. Hadda iyadoo weliba final iyo wax u dhow la gaarin, South Korea haddii aad la socotay ayaa maadaama kooxdooda laga badiyey aad baa cambaareyn keliya maahane, xitaa waxyaabaa iga yaabiya waxaa ka mid ahayd ninkii coachka u ahaay kooxda in la yiri hala dejiyo, in la dejiyaaba umalaynayaaba, sheekada maba sii daba raacin. Iyo markii wejigiisa lasoo dhigay, hal erey kale caan ku yihiin qofkay ku xanaaqsan yihiin, ama atooraha aada ama ha ahaado cid caan oo kale, wejigiisa waxaa lagu aadiya waxaan blur out la dhaho maaragtay, oo qofka wejigiisa aad u wada jeedin inuu criminal hadduu yaho kaleeto lagu aadiyo. Dambiiliya ka dhigeenba, wejigiisa waa la qariyay, blur out la geliyey. Waa habdhaqan iyo maaragta caadaysi iyo qiyam qofka biniaadanka aad u hooseeya ula imaaday. Bulsho dhan hadday la timaadana waa kow waa fawaaxisho, lambar labana waa baabi'in la baabi'inayo qof biniaadan hamigiisa, waa dhiirigelin xumo qof biniaadana lagula dhaqmayo. Marka taa camal saana u noqon shakhsiyan aan mar walba aan usoo laabanayaae, si bulsho fiyow aan u helno waa inaan shakhsiyo fiyow helnaaye. Anigi iyo adigu aan iska bilaawno. Hubi mar walba inaad dhiirigelintaa la taagan tahay ahee, shilinna kuugu fadhin, shilin kuguma fadhidee, sadaqayso, weliba sadaqa u niyeyso inaad qof bini aadana taageerto. Taa waa taa. Midda shanaad igu soo dhacday waa mid aad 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 run ahaantii qalbigayga, maxaan dhihi karaa, una qaboojisay sina u murugeyday. Waxay kaleetana maahane, waxaan arkay tartanka asaga ah markaan daawanayay in qofka the inner child wax loo taqaanaan maahano, qofka biniaadanka si kastoo qoloftiisana u weynaato, waxaa la yirahdaa qofka gudaha uu ka yahay isla qofkiisi weeye, cunugii yaraa ama cunugtii yarayd un weeye weli. Saa ayadoo tahay, waxaa la yidhahdaa caruurta yaryarka, si tusaale aan iskula fahmi karna marka hore, meelahan hadda markii la imaado iskuullada graduationkooda, weliba hooseeyo caruurta yararka oo laga yaaba inay ka qalin jebinaysa galaaska saddexaad, galaaska koowaad, afaraadka iyo shanaadka iyo meelaha, iyo ilaa ardada jaamacadda ay kasoo gaarayaan caruurta le hadda badanaa lasoo qaata social media. Waxaa ku dhex arkaysaa ilmo dadki markii stageki la saaray saas wax yar u dansano, waxaan ku leeyahay hooseeyo, aan qosleyninoo indhihi hoos iskaga taagan yihiin, ma fahante? Kadibna cambaarka bacdi wejiga tu kor u qaado, dadkii masraxiyu saaran yahay ilmihii mogtahay, dadkii stageka fadhiyay oo indhaha qacqaaca kusi, waxa laga inuu ka dhex arko hooyadii, inuu ka dhex arko aabihii, inuu ka dhex arko walaalihii, inuu ka dhex arko cid kale maaragta oo cunugaa yarka ah oo jecel yahay inuu dadka dhex arko. Maxaan ku aragnaa? Yes, hal mar waxaad arkaydaa shumac la daaray oo kale inuu ilmihii saa u ifay. Maasha Allah, wala waxyaabaa jecla ina markaa arkay ku jirtaa, oo waxaan ku leeyahay dhoola cadaynta oo wejiga dhan uu isbedelaya iftiinkiisa, oo xitaa posturkii carruurta uu isbedelaya, si wacan buu cunuga isku taagaya. Waxaan ku leeyahay yaa meesha anaa atoori atriisha ka ah, kaale iska arag.
Taa marka badanaa waxaa ciwaan looga dhigaa ama arkeyda qof commenti kusoo qoray oo presence ama qofka inuu present ahaado, uu qof u yimaado, it matters. Taa anuu caruurta unbaa moodaya awel inay caruurta ku ekaato oo ku dhammaataan moodayay. Maalinta dhood markaa meesha tegay waxaan arkay the inner child will forever be there. Taa waa ognahay, cunuga yarkaa lama weynaya weligii oo qofkii ku dhex jiraa, laakiin inuu cid helo present u ah, it still matters. Wallaahi dadkii tartamayey, qoladay rabta ha ahaatee, weliba waxay igu qosol badnaa, qolada igu qosol badneed waxay ahayd qolada da'da ah oo 60-ka iyo wixii ka koreeya ah. Ilmo waxaa taagnaa sababta dada ayeeye awoowe adin lahaa, boorar wataan, hareeraheena fadhiyeen stageka qaybihiisa kala duwan oo ay ugu qoran tahay ayeeye aabbo, ayeeye hooyo ama awoowe aabe ama awoowe hooyo ay ugu qoran tahay, bedelkii magac ay kusoo qori lahaayeen. Caruur yaryaroo waxaan kuleeyahay boorkii la cararay. Marka markay meesha soo maraan, ilaa stageka waa og tahay waa dhammaystiran yahay, saasaa loo fadhiyaa sidii gowaabine. Agteena markay imaadaan, marka caruurtii meelaha agaarkeena qaarkood fadhiyaane, aad ay u qaylinayaan ayaga iyo faamilkii intii kaloo soo raacday. Waxaad arkaydaa awowgii ama ayeydii da'da ahayd oo wejigooda isbedelay, oo waxaan kuleeyahay orodkii wax yar ku daray, jag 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 jag. Markay orodka bisay noo soo dhawaanaya, marka kale wax yar naga sokeeyaan, laakiin mar kasta oo ay orod samaynayaan iyo mar kasta station intay ka dhamaadaan ordayaanba, wayna soo marayaan ilaa waxay kusoo dhex wareegaan stageka dhexdiisa ku dhex ordoyaane. Saa ayadoo ay tahay, awoowayaasha ayeeyooyinka saas ayagoo ii ahaayaanoo u jeedi farxaddii inay weli micno u samaynayso inay ummad u fadhida meesha. Waxaa iiga sii darneed dadka qolooyinka kaloo tartamaya eliitka ahaa, qolooyin kamida oo waxaan kuleeyahay aad u jeedi markay ordayaan oo ay arkaan ummadihii kaloo loo wada qaylinayo, magacyadooda lagu qaylinayo, ilaa qofkii magaciisa lagu qaylaya uu soo jeesanayaa oo weliba uu gacnaha u haatinaya, uu qosla si khaasanta u qoslo, karaar sii qaato, sii cararaya. Kuwo kamida waxaa ujeedaa fiirada ay soo eegayaan, raadinayaan mindhaa. Mar waxaan isleeyahay ma dhanka kale dadku fadhiyaan oo sho waxaa Ilaahay ka baryay markay gudbaan oo dhanka kale ay tagaan stageka inay dhanka kale dadkooda fadhiyaan, maadaama dhankeena intay soo fiiriyaan aysan waxba u jeedin. Waana soo fiirinayaan, waana soo fiirinayaan, dadna ma fadhiyo mindhaa, way sii ordayaan, haddana way soo laabanayaan. Waxaa ujeedaa inay weli indhaha kor u taagayaan. Iyo isla dadka kuwa ka midka ah ayaguna oo intay ordaan soo fiiriyaan ama loo yeero magacoodii, farxadda waxaan kuleeyahay dhoola cadeynta geeska gees ay tegayaan. Yaa marka taa waxay i tustay da'day rabtaba ha la ekaado qofkaagu ye inaad garabkiisa qofka tahay maalintaa uu tartamayo, maalintaa uu maaragta maalintiisa weyn ay tahay, wax allaale wuxuu raba ha noqotee. Hadduu maanta qalin jabinayo, hadduu maanta maaragtay murugsan yahay, hadduu aroos dhiganayo, haddii uu saan camal tartan ka qaybgelayo, qofka inaad agtiisaa joogtaa ama aad si un garab u siidaa ama aad lagu helaa. Maaragtay Soomaalideena bulsho ahaan yaanan ahaynba haddaan rabno dad cabiro dareenka oo sheego inaan micno noo samayso qofka inuu noo yimide, haddana it still matters. Waana run ahaantii qodob aan u baahana inaan xijino oo aan u baahana inaan ku dhaqanno oo aan u baahana inaan ula tagno, niraano, "War heedheh, halow halow, anaa kuu joogo." Mararka qaar adoo u sheegin xataa intaad surprise ugu tegi karto, yaa uga dhex dhawaaqi karto meel allaale meesha joogaan. Waa wax qurux badan, waana wax aad ka dhex arkaydo ummadaha markay meelaha isugu imaadaan. Mar kasteeto qof aad aragtay tartiib u dansan meel isugu imaado, qofkii maaragta ama tartan ha galo ama maamuuska kaloo stageka la saarayo un graduation ama wax sameynaya ha ahaatee, isha u fiirso, si tartiiba usii fiirso. Aroosyada waa lamid. Gabadha aroosada markay gudaha soo gasho ay naxsan tahay, wiilka arooska sidoo kale waxaa ka xigto ishiis inay ku dhacdo qof la dhashay, waalidkii iyo qof kaloo saaxiib leeyahu jecel yahay oo markaa uu ku beer qabowsanayo. Waxaad arkaydaa dhoola cadaynta, waxaad arkaydaa bliigkiisa maaragtay inay ishii indhihiisu inay isbedeleen. Waxaad arkaydaa qofkii sida uu posturekiisa xitaa u qaabaysmayo iyo intaa wixii ka dambeeya farxadda raaceedo iyo awood karaar qaadashada intaa raacayso, waana qurux kaliya. Marka maxaan isku ognahay? Aniga iyo adiga yaa nala weyn, yaa nala weyn oo nagala weyn qof aan jecelnahay meeluu nooga baahan yahay. Halkaa ayaa noga baxayaa qodobkayga shanaad. Waxaan u gudbayaa soo gabagabayntii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka 2026-da fasaxaygii lagu daray weliba aan ku aadisto wax cusub tijaabinteedii iyo wax cusub baritaankeeda. Waa kaa iyo wuxuu ahaa Hyrox. Qofka bini aadanka in uu doorto sanadkiiba ugu yaraan hal mar inuu wax cusub explore gareeyo, taa waa lagama maarmaan. Waa si maskaxdeena ay u ballaarato, fikirkeena u ballaarto, waxyaabo kala duwan aanu aragno. Haddaan anagu dooran, caruurteena uga caawin karno. Haddii aan u begno, aan anagu samayn karno. Waa qofku wax uu dooran karo bedelkii oo sariirta fadhi lahaa. Kow.
Tan labaad, waxyaabaha qaar markaad laga yaaba inaad samaysay ama aad aragtay, waxaa laga yaabaa inaad fikir ka haysatay, mogtahay. Tan aragta waxay uga duuneed wax walba waxaan jeclaa practic ahaan in anigu tijaabiyaan jeclahay run ahaantii. Hyroxkana sidaa u tijaabiyey, inkastoo aanan very intense aan u samaynin oo wax yar intaan riixay wax yar la booda aan eri, war waxaan waaba ka bixi karaa, igu dara tartanka ya. Laakiin I was humbled markaa meesha tegay, arkay macnaha aadanaha say maashaa Allah ay u yihiin, inaa eri Allahu akbar, waa hawl badan baa sheekadan ka horreysay. Intuu qofku saan uusan khatar u noqon, sheeko badan baa ka horreysa. Marka waanba ujeedaa wixii halka ka jira ujeedaa, sax. Marka in aad fikirkaagaasaa wax uga bedeshay, si aad, maxaa la dhihi jira, aragtidaada ay u cusbaato, si aad, maxaa la dhihi jira, wax kaleeto aad u aragti, sidoo kalena wax yar aad hawagadis uga dhigatay. Hawagadisku haddaad wadankaaga ka bixin xitaa, mar walbeeto aad wax cusub tijaabido ama aragto ama aad barato, run ahaanti waxay kuu noqonaysaa hawagadis yar ayay maskaxda u tahay, ayay jirka u tahay, waa kaale iska arag. Marka taa ayadana waa mid uu qofku ku dadaali karo. Waxyaabaha la cajabay waxa weeye, wax markaad barati in aragtidiisa, dhawaqiisa, maxaa la dhihi jira, maqalkiisa inuu kugu badanayo. Maanta haddii aad hore u maqli jirtay, hadda maanta waad kana waad maqashay. Haddii aadan hore weli u maqalna, maanta laga bilaabo ereyga Hyrox haddii agtaada lagu dhaho, dhegtaada way qaban doontaa, ishaada aad bay u qaban doontaa hadda isagoo meel ku qoran aragti iyo intii la halmaamta. Marka qofku in uu wax barto, maskaxda qayb cusub ayaa mar walba run ahaantii furanta, waana ka shaqay karnaa. Maskaxda khaanada badanta anu iraadaaye, run iyo been waxtaa ma ogiya, laakiin in aan mar walba tabtaa qaanad yar aan u furno. Haddii aan mashquul badannahay, waqtigaa aan firaaqada hayno khaaska noo ah aan ku aadino. Marka adiga i dhegaysanaya ayaan su-aal kaaga tegayaa: 2026-da maxaad tijaabisay? Haddii aadan tijaabina, maxaad isleedahay waan rabaa inaan tijaabiyo inta sanadka ka hartay?